Ma waxay ka tahay rag iska riix? Ma waxay ka tahay aniga aan kaligay guulaysto? Ma waxay ka tahay dad kaloo guul gaaray ma arki karo? Ma waxay ka tahay doqonnimo? Ma waxay ka tahay faan? Gabadhii Soomaaliyeed ee ku guulaysatay duqa magaalada meel ka mid ah Maraykanka, Naadiim Moxamed, oo aheeday gabar Karanlaa ay soo korsadeen reer Xaji Saleymaan, aheedna guul Soomaaliyeed u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa la isku qabsaday. Saleymaan xataa barbulshaalihidii iyo faankii lagu ogaay kuma ekaana, laba xildhibaanay keeneen oo Habar Gidir, midna la yidhaha Qaali Shire, gabar iska qaylinayso, midna uu yahay xildhibaan la yidhaahdo Odowaay. Waxaan la yaabay dadkan maba arki karaan miyaa dad kale ayagu? Maxaa ka qaldan? Maalinta gabadhaasu guulaysatay Daarood shan qofaa u soo baxtay, cid is haysato xataa sheega anugu ma arkin. Halkan xabaa la sheegay, halkaana reerkeeda loo diidanaa, reer kaleaan u diidanaa. Waxay ku diidanayna waxay ahayd cadkaanoo ama ku cunay ama ku ciiday, sababtoo ay hal ninay wadeen ayagu sanad dhan gabadhaan mayna sheegin. Markay guulaysatay ogaadeen, ayaguna idaacadahay ku soo yaaceen macal xildhibaanadoodii, kii ku shuba ahaayna waa ku shubteen, barihii qac ka yirteen, cidda kale waa soo hadashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawiya caalamka soo dhawaada, sheertii laagta iyo falowda iyo commentiska waa jeebkiina, waa dhankiina. Waxaa soo dhagaysta laba xildhibaan oo habartood iyo adoogood in la dilay u malaysado, midna la yidhaha Qaali Shire, midna la yidhaahdo Odowaay. Odowaa iska saaxiibkii kuma dheeraan, laakiin Qaali aniga saaxiibtay maana waa jafa, saaxiibtinimada waa xushmeeya xoogaa. Odowaay inaan ku dheeraayo marba gabadha af dheereedaan jafa, sababtoo isma naqaano, aqoontuba xoogaa waxbay goysaa Odowaay, laakiin wana odaya saaxiibkay kuma dheeraana. Waxaan u malayna gabadhu iskaga hambalyay raba marka reerkiisu iibaankii Alla ka qaaday markuu arkin waa iskagala daartay. Gabadhii reerkeedii waa yimideen, hadda xafladay qabanqaabiyo haayaan. Waa ogtihiin gabadha markay guulaysata, haddaan dib idiin celiyo, hooyadeedaa ku soo boodo hafsiisa, odaga soo korsado Habar Gidir oo Saleymaan qalbi xasad oo ah, xataa gabadha ma salaamin oo aabbaha u yahay oon weysada ka jibin oo isagu soo koriyey oo gurigiisa ku nool, ma uusan xataa u hambalyayn. Qalbi xasad oo ah horta qabso inuuna dhalin meeshaas ka garo. Horta aabeed hadduu yahay ou sii lahaa habartaa hambalyaysa maamada. Gabadhuna waa sheegtay heerka inay hooyadeed soo gaarsiiso. Waanad ogtihiin dadka odaylaanta soo koroo hooyo koriska, hadday culummadiiin hadday siyaasiyiintiiin, waa dadka heerarka ugu badan gaaro oo yaraanta soo jabo. Aanu nimaada marka ciddaan maxaa ka qaldana istireen adunku? Noocaas may rabaan inay Soomaaliya ku joogaan ama ay Soomaali ku ahaadaan, ay ku qabsadaan dadka kale qabiilada? Waa yaab intiisa leeg. Hadda waxaa la yidhi Ismaan Koofi nin la yidhaahdo oo odayaalaha ugu tunka weyn Mursade ah ee Habargidir u tageen, waxay yidhahaan waa ceebowna hadduu dad ceeboobi jiray. Waxaan islahayn gurigiinnii ku soo kortay haweennimana waa candhuufta dib loo liqi doonaa, Daaroodaad u jabteen iskaga bareejee, saasaan ku sheeganay. Tulnima hadday jirto xafladahana ha la hakiyo, dagaalka baraha bulshadana ha la hakiyo. Cismaan Koofi waa lagu gacan sayray. Karanle waxay dhaheen haddaan nahay Murursado iyo haddaan nahay reere kaloo Karanle, laga soo bilaabo Ceel Buur lagu geeyo Maraykanka, shanta qaaradood taan dhigna waa la yaabaa. Biyo fadhiyane biyo socdaa kiciyo. Haweennimo inay gabadhu noo anfacdana wejigay ahayd oon u hambalyayo, Daaroodba Daaroodnimo isugu hambalyayo, Soomaalinimo inayna deeqdana meelay ahayd. Ree abtiga xataa gabadha soo korsaday inaan u daynane iska meelay ahayd oo layska aamuso hambalya heble la yiraahdo, laakiin dhaqan xumadaad ku kacdeena la yidhi. Arrintaanu United Nationska xataa waa gaaraysaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inay ogaatiin walaalayaalow, nin Facebooklaan la garay, nin iska xifaaltamaan la garay, laakiin reerka macal xildhibaanadoodii u soo watay qof dad kala dhaleen oo dhiig kale iyo qabiil kale dhacaankiis ku jiro ka warrama, maxaa isleedihin? Anigu waxaan ku sababay sababo badanaan ku sababay. Waa midda koobaad, in afkooda afan ahayno wax cuna ay diidan yihiin, doqonnimo inay ka tahay iyo faan inay ka tahay. Laakiin maanta waan waxaan joognaa meeshaas qabiil culimmadiisi iyo caamadiisi iyo macalaa siyaasiyiintiisa intuu soo kaxaystay oo gabar islaameed u soo wada shaqo tagay lihiin annagay naga dhalatay, maantana ayna ku dhaara karin una dhaara karin, DNA doodana ayna lahayn. Aniga warkaas iguma soo laabanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubin lama soo shaqo tago, waxba igama gelin qofku cidda uu yahay, energy iyo waqtina igama galeen.
Laakiin qabiilkaas sidaasay Soomaaliya ku joogaan oo adduunkaba waxay u neceb yihiin. Haddaan baarbaaray qof wax noqdo, hadduunaba ayaga ahayn, qofkaas Allaha qaado. Hadday sheega karaanna waa sheegana, laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa ayadaa nool. Haddii marka la doortay ay isla markaas dhima lahayd, ajasheedu soo gasho, yaa ka dhaadhici lahay ciddaan wada socoto? Kii YouTube ku jiray, kii Facebook ku jiray, kii xildhibaan ahay, kii ciidan ahay, waaba kabaha gacantii ku sidaa, waa indha cadaynan habartoodii adoogad in la dila umalaysa. Meeshaan ku yaabaan joogaa, laakiin waxaan arkaayo caawa aan ugu soo noqday markaan arkay Habar Gidir socoto oo Cismaan Koofi dhehayso karan le cimaamadaa naga dhacday hanugu tuur. Haddaa Habar Gidirna waa ceebownay. Jalanji Daaroodaan ku jirnay, Naasir nin liraahan wadnay, daaqaduu ka baxay, Daaroodkee shan soo saaray. Annagu marka midaan karanla haweennimo u qaadanay, marka waana la fahmi waaye. Ilma adeerayaal, hanaloo kaadiyo xafladaha, laakiin karanlihii kale wuxuu falaayba Murusadihii yaa diidan oo waxay yidhaheen hadeeba Habargidir annagoo noolna sheeganayso, wallaahi ina gabartaa inaan la guursanayna dhawaa lagu kala tagaa. Ninkii gabar nagu shukaansan jiray oo haddaba block iska saar haddaan taan ka tagno, waa la isku dhaartay, waxa soo socdaa ka badane. Ilma adeerayaal, oo reerkaasu saasay Soomaaliya ku dhex joogaan. Nuucaasna waa inta haddayna ayagu marin, adigu mari maysa. Waa sababta Shabaab Soomaaliya looga saari laayay u sameeyeen ceyrow keen, daara ways keen, qarax keen, balaayo keen, sababtoo ilaa nayntaga uqdad. Waryaa hooy, ummadda Ilaahay waa nooshahay, noolaa ee wax la imaw, taada la imaw, taada lagugu hambalyayna, laakiin midda dadka dhaaf.